فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
Ardaydii ugu horreysay si aynu faahfaahin dheeraada uga helo, insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa maamulka maxadka, maamulaha Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, falyatafadal mashkuuran.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo ku saabsan taariikhda maxadka, oo yani nubda mukhtasara bitaarikhi ilmacad, qayb yar oo gaaban oo ka mid ah taariikhda macadka Xamsa ibnu Cabdimutalib. Maxadka, walaalayaal, dhisma ahaan waxaa la dhisay 2013-kii xagga dhismaha, wuxuuna ka koobnaa marka ugu horeysa masjidka iyo malcaamadda qur-aanka oo ka dambaysa. Markii dambena waxaa lagu daray macadka oo xagga dambe ah oo shan qol iyo ofisa. Maxadkan aynu maanta xafladiisa u fadhino oo ku saabsan culumta shareecada, isagana waxaa la furay 12-kii bishii sideedaad 2017-ka ayaa la furay. Ardayda maxadkan maanta ka qalin jebinaysa ama jawaa'ista aynu ku siinayno waxa weye 25 arday oo isugu jira arday qalin jebinayso ka baxaysa maxadka iyo arday kaalmaha sare gashay. Intaasu, walaalayaal, waa taariikhda maxadku uu soo furaa. Macadka waxaa dhisay sheekh la odhan jiray Maxamed Cabdalle Kuleyb, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhintay. Waxaana ka soo qaaday Sheekh Saciid Maxamed Ciise oo jooga Imaaraadka, gaar ahaan Ra'sulkhiima jooga, ayaa waqafkaas naadir ka ah ama ka mas-uulah oo inoo dhisay khayrka oo ka soo qaaday. Labadaba waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaysta khayrkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Macadku, walaalayaal, wuxuu isugu jiraa hablo iyo inamo dhallinyaro ah iyo dumarka waaweyn, intuba way dhigtaan oo waxbay ka bartaan. Waxaa kaloo taabic u ah maxadka culuum shareeca xifdu lqur'aan oo raacsan. Waxaa kaloo lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana weliba aada iyo aada rajaynayaa in rakiisada koowaad macadkan ay noqoto Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa oo si fiican loogu barto ayay muhiimadda koowaad macadkan ay tahay uu furan yahay, culuuma shareeca kalena ay taabicu noqoto oo ay raacdo. Marka walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin marti sharafta halkan isugu timi dhammaantiin, rag iyo dumarba leh, waayeel leh, dhallinyaro leh, dumar leh, culimo leh, codkar leh. Aad iyo aad baan iin salaamaya, waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Macallin ka mid a macaahidda macallimiinta maxadka waa macallin Sahal, falyatafadal mashkuura maajuura. Insha Allah waxaan u yeedhayaa Cismaan Cali Cabdulaahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan waxa weeye sharafta badan, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan kaloo aad u salaamayaa waalidiinta sharafta badan, ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda kale maxadka dhigataba, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaas salaan kadib, waxaanu waxa weeye maanta xafladdan u qabannay dufcaddii koowaad ee maxadka ka baxda Xamsa bin Cabdimudalib, dufcaddaasoo in badan waxa weeye maxadka usoo dhabar adeegtay, waayo meel waliba waxaa lagu bilaabo waa ogtihiin duruufaha ay waxa weeye la kulmayaan arday maxay ahaatoy, waxaasoo dhan usoo dabar adeegay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kusii tahniyadaynaynaa inaanay cilmigii intaa kaga hadhin, cilmigii maanta inaan intaa kaga hadhine, cilmigii ay sii wadaan oo ay waxa weye halkaa ka sii wadaan cilmigii oo ay ku dadaalaan. Sidoo kale had iyo jeer waxaa dhacda ardaydu markay qalin jabiyaan waxay u qaataan maxay ahaato inay cilmigii waxa weeye ay dhammeeyeen ama cilmigii ay marka waxa weeye soo afmeereen. Taasi marka waxa weeye maaha arrin saxa. Inaa cilmigii kusii dadaashaan oo jaamacaadkii usii gudubtaan oo ayaa laydinka baahan yahay, oo ah marka waxa weye cilmigiina aad ku dadaashaan. Cilmiga markuu ardaygu dhiganayo waa laba marxaladood. Marka hore waa markuu cilmigii soo taxsiilinayo, intaa uu maxadada ku jiro, jaamacadaha ku jiro, waxaa la rabaa inuu cilmigii soo taxsiiliyo. Hadhowna waxaa la rabaa inaanu halkaa kusii ilaawine.
Inuu cilmigii lafaguro oo hoos ugu daadego oo marka waxa weye kutubtii muraajaceeyo oo kutubtii akhristo. Runtii ardaydaasi xataa qalin jabisay waxaa weeye dadaalkooda iyo kartidooda waqtiyadii markaa xanuunadu ay waddanka ka dhaceen ee karoonuhu ka dhacay, WhatsApp baa xataa wax looga dhigi jiray oo ay samaysteen oo tacliinta loogu gudbin jiray. Taasina waxa weeye waa kartidooda iyo dadaalkooda ay ka lahaayeen marka waxa weeye cilmiga iyo marka waxa weeye inay waxa weeye wax bartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intaa waxa weeye maxadka waxa weeye ku soo dadaalayeen ee tacliinta baranayeen. Sidoo kale waxaa mahad waxa weeye iyaguna iska leh waalidiintii ku soo tabcayey ee markaa waxa weeye iyaguna dee garab waxa weeye garab taagnaa ardayda garab taagnaa. Aad iyo aad baan waxa weeye idinku hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco, waalidkiinana Ilaahay ha ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmu naafican ha idinka dhigo, cilmi aa markaa waxa weye anfacsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya mutasharifka sharafta badan ka soo qayb gashay xalfadeena Masjid Xamse bin Cabdilmutalib. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda ka qalajibinaysa dufcadan ugu horreysay maxadka Xamse. Waxaan leeyahay halkaa kasii dadaala aqoontiina. Anugu waxaan arday ka tirsan maxadka Xamse bin Cabdilmutalib, balse laakiinse waxaan soo bandhigayaa tix yaroo maansa ah oo ku saabsan maxadka iyo tix yaroo gabaya oo ku saabsan maamuleena. Waxaan ku horeynayaa tixda, haddaan ku horeeya tixda maansada maxadka, waxay odhanaysaa: Dowraarta maansadan daalibku ahaaye, ma dallaynin waayahan intii aan ka daakiraye, aan dareesho maantay murtidu diirsi leedahaye, sida dayda curatiyo dhulkoodogu barakoobay, duxiyo dureen iyo dhulkoo rahan dilaacayo, oo daadku goof buuxsho duni barwaaqowday. Masalka waxaanu diray ama u soo doortay ardaydeena daacadda ah ee wada dadaalaysa. Afartadaadii gabagiyo towsinkii gabaydhe, afar kalena aan soo dado miimka ka higaasho. Maxad weeye aqoontiisu tamtahoo lagu darajo gaadhaye, maxad weeye aqoontiisu tamtahoo lagu darajo gaadhaye, maxad weeye dadaaliyo asluub lagu towlgalaye, maxad weeye dadaaliyo asluub lagu towlgalaye, maxad weeye ardaygii soo gala darajo yeeshaye, maxad weeye ardaygii soo gala darajo yeeshaye, maxad weeye diintiyo sharciga lagu daraaseeyo, maxad weeye diinkiyo sharciga lagu daraaseeyo, maxad weeye aqoon-yahanin darsan casharadiise, maxad weeye aqoon-yahanin darsan casharadiise. Afartadaadii gabagiyo toorsinkii gabaydhe, mahad baan u dirayaa ardaydana idilahaantoodba, mahad baan u dirayaa ardaydana idilahaantoodba. Daayarta aqoonteedu tamtee gobolka nuuriya shidaya, culimada wacdigiyo diinta faafisee qoraya, culimada wacdigiyo diinta faafisee qoraya. Daraajada aqooneed waxaa guudka u sudhay maxadkiina, maxadka aqoontiyo edabtu tallaaye. Waxbayaanu gabaygu ila durkiina waxaan ku soo dayray sida uliyo dirkeed waan inaad ahaataane. Gabay waa nin garanaya nimuu gubayaaye, waa nin garfan yaqaaniyo nimuu goror la jiidhaaye. Aniguna ragga dhigdhigee dhiibiyaanahaye, ga'da gabayga gugayga yar buu guula ii furaye. Afartaa da'dii gabaygiiyo gogoldhigiisii dheeg, Macalin Siciido gobbaa tahay sidii guri nabaadiino, sida gugoob isladaad iyo geedo soo baxaye, sida galacda waa beri adaa nuurku kaa damine, adigaa gar iyo xaajaba guurtideed helay. Gobollada adduunkoo idil aqoontaada dawarinayaane, gobol idil sanaagoo idil sharaftaadu dawarinayaaye, annaguna adaan sidii gor heldhaa ku gelbinaynaa. Waa shiikh ku raaliya goor walba guula wuxuu keeno, garyaqaan aqoontiisu taamtoo gabaha weeyaane. Gurigiisa waxaa gogol dhigan gebi ahaantiisba oo ku gardaadiyey guul ubadkiisa oo diinta garansiiyey. Rabbi waxaan kaaga baryaa inuu godobta kuu saaro guri wacan, wiilal iyo gabdho diinta garanayo, oo guula wuxuuna faray gool walba u taagan, oo guula wuxuuna faray gool walba u taagan, oo goortii alleelkii saq dhexe sama ku gaadhayo, oo gama habeenkii aqoon gobayan mooyaane, oo khayr ku guda jira goor walbaad aragto, oo maalka gacantooda galay aan gadaal marin, oo goobuhu sharcigu faray ugu gargaarayo, oo goobuhu sharcigu faray ugu gargaaraya, oo duul qur-aanka xabisan oo aan kuna gala gaabin. Rabbi waxaan kaaga baryayaa inuu darajada aqooneed kugu siyaadiyo.
Wasalaamu calaykum. Gabayga aad buu dheeriyay, laakiinse intaas.
Sharafta, waxaan u yeedhayaa maamulaha maxadka Alkhayr oo ku hadli doona maamulayaasha afka maamulayaasha macaahidda magaalada, maamule Saleebaan Siciid Cilmi.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Akhyaarta isugu timi xafladda nooc kastoo ay leeyihiin, ay ugu horeeyaan ardayda qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa maxadka Xamza, macallimiintooda, maamulka maxadka Xamza, mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta jaamacadaha ka socda, macallimiinta maxadada, waalidiinta sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta isugu timi xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biyo meel godan bay isugu tagaan baa la yidhi. Waxaynu u nimi, aynu lug iyo gaadiidba u soo fuullay, aynu u soo soconno, waqtigeena aynu u soo hurray, waxaa weeye inaynu u hambalyayno, farxadda aynu la wadaagno ardayda ka qalin jebinaysa maxadka Xamza. Wayna mudan yihiin in waqti loo soo huro oo loo hambalyeeyo, farxaddana lala wadaago, waayo waa maalintoodii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddex qodobna waan idinku ducaynayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii cilmiga ay barteen ku camal fala, kuwii dadka sii gaadhsiiyana Allah idinka dhigo, kuwii aan halkaa kaga tegine sii wadana Allah idinka dhigo. Hal qodobna waxaan leeyahay reer Ceergaabo, maanta aqoontii dhinac kasta way idinka taallaa, cudurdaarna loo heli maayo hadhow cid wax i barta ayaan waayey. Fursadda ha laga faa'iidaysto. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa xaafadda reer Banaadir. Waxaan leeyahay maxadulxamsa waa maxadkiinnii, ha laga faa'iidaysto, ha ka raali noqonin maalin kasta in dushaada lagu qalinjebiyo, adiguna aad halkii aad iska fadhido aad waxba baranin. Ha laga faa'iidaysto. Maxadka Alxamsa waa maxad aan ku kalsoonnahay aqoontiisa iyo macallimiinta dhigta. Waxay farxad gaara ii ah haddaanu nahay bahda maxadada, dadku waa kala bohoboho. Kuwa darawallada ah gobollada kaxeeya waa isku baho, way dadka way iska jecel yihiin, xidhiidh gaara ka dhexeeya. Xamaalada xidhiidh gaara ka dhexeeya, qolada dowladda isku bah weeye. Annaguna haddaanu bahda waxbarashada nahay, xidhiidh gaara ayaa naga sii dhexeeya. Waxaanu sii ka siinahay haddana bahda waxbarashada diiniga, waxaanu ka siinahay bahda waxbarashada maxadada. Marka farxad gaaray maanta noo tahay haddaanu nahay maxadada. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cadda Golis isagana insha Allah waa ku soo dhoweyn doonaa si uu ardaydaas ugu tilmaamo markaasi meel ay higsadaan iyo meel wanaagsan oo ay waxbarashada ka bilaabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee xafladda ka soo qayb gashay. Aniga oo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, khaasatan qaybteeda shareecada, waxa aan u hambalyaynayaa maamulayaasha, maamulaha iyo macallimiinta machadka Xamse bnu Cabdilmutalib. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee waxa weeyaan maxadka ka baxday. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay ee soo garab taagnaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay geedkii aad beerateen midhihiisii maanta ayaad goosanaysaan. Jaamacadda Golis ma sido hambalyayn iyo bogaadin keliya, maadaama ay tahay meelaha ardayda la filayo inay u qalin beddeshaan, oo mar haddii maxadkii ay soo dhammeeyeen ay waxbarashadooda ku sii wadan karaan, way soo dhoweynaysaa ardayda maxadka dhammaysay ee ka baxday. Uma wado soo dhoweyn keliya, ee ardayga ugu sarreeya ardayda maxadka waxa ay siinaysaa minxa tacliimiya, deeq waxbarasho Oo bilaash ah heerka digriiga loo yaqaano. Muddada 3da sannadood ee ardaygaasi uu dhiganayo waxbarashadiisa jaamacadda ayaa ka mas-uul noqon doonta haddii lahayd. Ardayda dardaaranka aan u soo jeedinayo waxaa weeye, marka aad dhammayseen machadka, waxa weeyaan tallaabadii koowaad ee waxbarasho xaggeeda loo qaado baad si dhammaystiran u qaadeen. Heerka aad ka baxdeen iyo shahaadada aad qaadanaysaan waa thanawi, waa dugsi sare. Waxaa idiin hadhay, haddii aydan ka ladaabsanayn oo dib ugu laablaabanayn aqoonta, ilaa lix heer oo waxa weeyaan waxbarashada kala duwana baa idiin dhiman. Dubloomka digriiga ka hooseeya iyo baccalaureuska, bachelorka heerka loo yaqaano, postgraduate ama diblom alcaali oo masterta ka hooseysa, mastertii, dibloomkii u dhexeeyey masterta iyo waxa weeyaan dictoraaga iyo dictoraagii iyo dibloomooyin ka dambeeya dictoraaga, intaba waa safar dheer oo loo galo xagga waxbarashada. Safarkaas waxa weeyaan haddaad bilowdeen, markii aad maxadka soo gasheen baad bilowdeen, heerarkii aad marayseen heer ka mida unbaad ka baxdeen, laakiin ma dhowidin, ma dhowidin. Saa waxaan u leeyahay in aydinaan isu qaadan in aad aqoontii dhammayseen ee aad ogaataan safarku inuu dheer yahay. Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala ayaa muddo dheer markuu waxbarashada ku jiray baa waxaa la yidhi, goorma ayaad dhigi doontaa qalinka iyo buugga, goormaad dhigi doontaa? Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa kelmaddii Ilaahay igu anfici lahaa inaanan weli qorin, kelmaddii Ilaahay igu anfici lahaa oo naarna iga badbaadin lahayd, jannana ii suurto gelin lahayd inaanan weli qorin baa suurtagal ah. Marka taa waa inaad niyadda ku haysaan. Waa in markaa waxbarashadii insha Allahu tacaala aad sii wadaan. Intaas waxay iga ahayd dhiirigelin. Waxaan ku laabanayaa mar labaad inaan idiin hambaliyeeyo ardaydii baxday iyo ciddii ku soo tacabtayba, waalidiinta iyo maamulayaasha maxadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka masaajidka iyo maxadka iyo weliba afka waalidiinta inoogu hadla, waxaan u yeedhayaa Sheekh Axmed Ciise oo runtii ah aasaasihii maxadka iyo masaajidka iyo dunidan oo isku dhanba. Insha Allahu Sheekh Maxamed Ciise baan u yeedhaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka u horeysa waxaan salaamayaa odayaasha, mas-uuliyiinta ka socota dowladda, maamulayaasha, mucallimiinta, waalidiinta, ardayda. Hadalka adan ku badin maayo. Halkan arday baa ka qalin jebinaysa. Ardaydana waa kii maamuluhu Siciid uu sharax iyo tafaasiishii iyo machadka uu inooga warramay. Alcilmu nuur waljahlu dhalaam baa la yidhi. Alcilmu yarfacu beyt illah cimaad illaah. Cilmigu meel baaba uu kor u qaadaa. Waljahlu beyt alcizi washarafi, waljahlu yahdem, wuxuu burburiyaa guri dhisan oo ciz leh oo ciz ku fadhiya. Marka horta waxa ammaan leh waalidiinta ardayda maanta halkaas soo gaadhsiisay ee ay qalin jabiyeen. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaa horta naftiinna anfacdaan, dalkiinna iyo diintiinna aa anfacdaan, waalidiintiinna Salaaddii aad tukataanba aa u ducaysaan. Allaahuma arxam waalidaya kamaa arxamhum sagiira. Allahuma arxamhum kamaa rabbi sagiira, rabbiyaani sagiira. Waalidku waa wax halkaasuu dee soo gaadhsiiyey. Macadkanna de sharaxiisa waa kii Saciid maamulaha ayaa adinka warramay, adinku dheereen maayo. Waxaan leeyahay naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Xaaji Axmed Shire.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh halkan isugu yimi ee ay waayeelka, madaxda dowladda, madaxda maxadka iyo waalidiinta, rag iyo dumarba, iyo ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi anigu waxaan halkan haddaan waanu ducaynaynaa ciddii dee maaragtay dhiirigelin loo sheegayana waanu sheegaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa ciddii horta halkan inoo dhistay ee hantideeda soo dhiibtay iyo kii ka soo qaaday ee meeshaa wanaagsan inoo dhisay iyo kuwii maamulay ee halka wakiilka uga ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro oo uu jannada ku geliyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu khayrka ay ka shaqeeyeen uu ka abaalmariyo. Wixii kale sii raaca waxa weeyaan dadka waalidiinta ah ee carruurtoodii maanta halkan qaarra ay fadhiyaan oo ay sugayaan inay maalin caynkan oo kale ay soo marto, qaarra ay maanta soo martay. Waxaan leeyahay horta nasiib baa leedihiin dadka halkan ka, aniguna waalidiinta waan ka mid ahay. Waxaan leeyahay nasiib buu leeyahay qofka ubadkiisii maanta halkan fadhiyo oo wiilii gabdhay halkan u fadhiyaan oo aanay carruurtoodii dhan xiirayn, oo aanay carruurtoodii dhakoolla ka taagtaagnayn, oo aanay carruurtoodii saraawiil dabada ka dhacaysa sidan. Ilaahay mahad weeye. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa nasiibkaa ay u heleen. Waxaa jira dad badan oo dadaala laakiin aan nasiib u helin in ay wixii ay ku dadaalayeen ku guulaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa nasiibkaa iyo dadaalkooda Ilaahay isu waafajiyey. Waxaan leeyahay ubadkaa Allah idiin barakeeyo, kuwa dambe aa ku dadaashaan Allah idiin barakeeyo. Inta ay seegseegtay ee wakhtigu nasiibka u siin waayey inay ubadkii u hagaagaan oo ay meelahan oo kale soo fadhiistaan oo ay meelo xunxun fadhiyaan, Ilahay waxaan uga baryaa iyagana inuu nasiib siiyo oo ay uga soo baacdaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ubadkoonu inay meel wanaagsan ku gaadhaan waxbarashadooda iyo aqoontooda maanta ay halkan ku hayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa macallimiintii ku dadaashay ee iyaguna halkan soo gaadhsiiyey ubadka iyo waalidkaba inuu Ilaahay xasanaad khayr qaba uu ka siiyo oo if iyo aakhiraba ay ku liimaanaan. Macallimiinta halkan wax ka dhigtayna waxaan ka baryayaa, Ilaah uga baryayaa inay kusii guulaystaan howlahooda. Ardaydaana waxaan Ilaah uga baryaynaa inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo waalidkoodba anfacaan. Aniguna intaasaan kusoo goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guurti Cali Biixi oo insha Allah isaguna kelmadiisa inoolan doonaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحيم، اللهم صل على محمد. Xafladan sharafta leh ee diiniga ah ee Ilaahay qurxiyey, qiimaha iyo qaayaha leh, dadka fadhiya, murugooyinka, hooyooyinkii, habayaal wax yar baa joogay igala tahdo. Had iyo jeer xafladaha waa ka maqan yihiin diinta ama xafladaha awlaadda. Ee waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa nasiib leh maanta dad waalidiinta ubadkoodu diinta qaatay ee diinta baranaya. Waxay maadii wixii baranayey waanu haynaa madaxoodiiyo intaasoo jaamacadood baa lagu waxay ka qalin jabiyeen maadi, dhammaan suuqay tuban yihiin, laakiin wax diinta bartay oo cidlo fadhiya lama hayo, gooba la kala la'yahay. Waxaa nasiib leh markaa ninkii ubadkiisu diinta bartay isaguna geliyey. Waxaana muxuu mudan oo halkaas sharafteeda leh caruurta waxbarashadooda waa hooyooyinka. Halkaa waxaa fadhiya in culimo ah iyo midho waalidiina, laakiin halkaa waxaa fadhiya waxa weeye badiba waa hooyooyinkii iyo walaalihii inta qali jabinaysa, ardayda qali jabinaysa. Marka midda labaad halka kan waxa markaan intaa ku dhaafo, waxaa halkan maxadkan iyo masaajidka kanu wax weyn bay ka duwan yihiin macdada kale ama masaajidada kale.
Masaajidka kani waxa weeye masaajidka labaad ee mise jaamaca soo raaca. Waa arkaysaa nadaafadiisa iyo ballaciisa iyo dadka haya muunadooda iyo nuurkooda. Maxadkuna maxadada kale wuu ka nafis wan yahay, uu ardayda ku jirtaa diiq kuma jirto, cidhiidhi kuma jirto. Ilaahay waxaanu u baryaynaa intaa barateen waa in kooban inaa hore uga wadaan oo meel jid wanaagsan baa haysaane, jid ka dheer ee ka dambeeya cilmi lagama dhergo ay sii qaadaan. Assalaamu calaykum.
Kolley waxay noo joogaa isduwelayaal fara badan, madaxdii waxbarashadana way noo soo socotaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka Sheekh Cawil oo inoogu hadli doona afka culimada, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna ardayda qalin jebisay, anigoo ku hadlaya markaa arday ka mid ah idinkoo kale uun ah. Qalin jebintu baan idinka horreynay. Magacan uu sheegay kulli Cabdifataax waa khalad, waayo macallinkaygii ayaa idina macallinkiina Sheekh Siciid Cabdullaahi Diiriye oo ninkii bilaabay markaa qur-aanka. Sidoo kale waxaa jooga macallimiintayda qaar ka mid ah, Sheekh Cabdicasiis Xuseen Saalax oo ku hadlayay afka jaamacadda oo bushaaro weyna halkan ka sheegay. Markaa waxaan ku hadlayaa uun ardayda la mida inaan ahay. Aad iyo aad baad ugu mahadnaqaynaa ardayda markaa qalin jebisay, uguna hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay oo kusii raacsanahay dadkii halkan ka hadlayey ee markaa idinku yidhi hayaanku waa dheerya, hayaanka waxbarasho wuu dheerya, horena u sii wada, hana markaa caajisina, ha kala goynina. Haddii la kala gooyo caajisunbaa halkaa ka sii dhasha. Jaamacaadka magaalada kusii biira. Sidoo laydiin sheegayna oo shiikhu idiin sheegayna, waa bushaaro weynoo halkaa idinka furantay. Sidii Cabdifataax sheegayeyna, waxaa maanta ogaateen macadku inuu leeyahay markaa jaamacad ku tiirsan yahay, Golisna la dhaho. Taasaa markaa aynu isugu dardaarmaynaa, ballankeenna uu yahay. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ardayda kale ku soo biiraysa macadkana iyana waa ku jirtaa soo dhoweynteedii. Kuwa markaa qalin jebinayna hadallada ay la yidhi ha qaateen hana weelayeen. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa oo markaa dheer tihiin magaalada ama madaarista qur-aanka ama macaahidaba ha noqotee, waxaa haysataan aakhiruna markaa laydin weydiin doonaa Sheekh Siciid Cabdullaahi Deeriye oo ah dadka markaa ugu wanaagsan qur-aanka magaalada, midhuhuu soo saarayna magaaladu ay guranayso, cidda masaajida tujisa hadday tahay, cidda markaa meelaha qur-aan ka dhigta hadday tahay, wuxuuba ay yihiin dadka qur-aanka u dhigay. Qur-aankana markaa ka faa'iidaysta. Xilli baynu ku jiraa qur-aankii laga sii haajirayo, iyana markaa yar iyo weynba ha laga faa'iidaysto, wakhtiyanaha laga samaysto. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed.
Bay noo hadhay. Markan waxaan u yeedhayaa isuduwaha sharciga iyo xidhiidhka golayaasha. Falyatafadal isuduwe Cadnaan, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Macallimiinta, waalidiinta, ardayda, isuduwayaasha dowladda, ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa ardayda qalinjebisay. Waxaan leeyahay hadal waa la dhameeyey, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waalidiinta idinku soo tacabtena Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyo macallimiintiina qiimaha badan. Waxaan fariin yar idinka siinayaa oo aan halkan ka soo qaybgelin oo aan la hadalay taliyaha qaybta oo mar walba xafladaha noocaana jecel inuu ka soo qayb galo, fariin amniga ku saabsan xaafadda Banaadir, inaad la shaqaysaan ciidamada amniga oo runtii maalmahan iyo habeenadan dadaal ugu jiray sidii amniga Ceerigaabo, hadday tahay khamrigii, tuugtii gacan bira ku qabtay, inaad la shaqaysaan.
Wax kastoo amni darro ah, cid kastoo aad ka shakidaan inaad la soo socodsiisaan. Meelahan bananka ah ee iskuulka iyo u dhow bay iminka khamrilayaashu kula soo dhuuntaan khamriga, inaad kala soo socodsiisaan ciidanka oo aanaydin aamusin cid allaale ciddii aad ka shakidaan, inaanaydin guryaha ka kirayn cid aanaydin garanayn, cid walbana aada la soo socodsiisaan ciidanka booliska. Fariintaasaan idinka sidaa taliyaha qaybta. Waxaan aada iyo aada idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad cilmigaad barateen. Ilaahay ha idinku anfaco insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ku-xigeenka jidadka iyo waddooyinka iyo gaadiidka Isduwe Axmed Saalax, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay goobtan quruxda badan. Waxaan dardaarmayaa mar kasta goob kasta aanu joogno in Ilaahay aanu kaga baqno. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo dhammaan maamulayaasha maxadka iyo howlwadanada maxadka iyo ardayda qalin jabinaysa, ugu horeeyo barasaabka gobolka Injineer Axmed Cismaan, waxaan taliyaha qaybta Master Dhagacade, maamulaha maxadka Siciid, isuduwaha isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale Xuseen, isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Cadnaan Madar Ducaale, iyo dhammaan cid kasta oo aanan halkan ka xusin, culimada, bahda saxaafadda, ganacsatada, dhammaan waa salaamaya intay leegyihiin. Marka labaad, aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo xaflad noocana oo qalinjebin ah. Meesha aynu joogno waa meelaha ugu mudan in la yimaado, waa meelaha waxa weeye waa masaajid, waana masaajidka labaad ee ugu weyn masaajidada degmada Ceerigaabo. Markaa maxad ahaan ardayda aad baan u hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeye waxaad haysataan meel aa wax ku barataan, maxad weyn oo weliba haddana leh waddo ay soo gasho oo ilaa xaggan idin dhaafto oo micnaha aad soo gaari kartaan. Waxay leedahay dhul ballaadhan oo aan iyana aada u weyn. Waxaan boorinayaa mar walba maxadka in diinta la barto oo sidaa maanta ardayda qalin jabinaysana waxaan leeyahay maanta waxa weeye waxaa usii gudbaysaan sidii hore loo sheegay inaad ka qayb gashaan jaamacadaha gobolka. Jaamacadda Golis waan aad baan u hambalyeynaya, waxay kolley ay qaadatay ardayga ugu sarreeya inay free uga dhiga doonto waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan Xamse, waxaan salaamayaa ardayda dhammaantood ka qalin jebisay iyo kuwa hadda dhiganayaba iyo kuwa soo gelaya iskuulka Xamse. Waxaan salaamayaa waalidkii ku soo tabcay ardaydan ee intaa la daba joogay inay ilmo ubadkoodu gareerka soo gaadho. Waxaan salaamayaa macallimiinta tacabka badan iyo diinta geliya iyo waxbarashada ardaydan hortayda fadhida. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa ardayda saaka ka qalin jebisay dugsigan Xamse. Waxaan kaloo aan salaamayaa, u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa macallimiintii wax soo bartay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ardayda idin leeyahay meel fiican baa soo gaadheen maanta, waddo fiican baa idiin furantay oo waxbarasho. Tacabka waxaa iskale macallimiintii iyo waalidkii wakhtiga badan geliyey in ilmahoodu halka soo gaadho. Waxaan idin xasuusinayaa haddii aan intaasba amni jirin, macallinku uu jaanis kuma heleen oo waalidku jaanis ma heleen oo idinku jaanis ma hesheen oo wax ku barataan haddii aan magaaladaynu ku nool nahay ee Ceerigaabo aan amni ka jirin. Waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynu gacmaha isu qabsanno, amniga inaan ka wada shaqayno. Mustaqbalka waalidku uu ku tabcayo ama raasa maalka uu waalidku haysto waa ubadkan soo koraya wax la barayo wey. Kuwaasi haddaanay amni haysan, dee waxba lama bari karayo.
Waxaa kaloo aan idinka dardaarmayaa inaynu wada suurinno, wax ka wada qabanno kuwa dhaqanka islaamka wax ka beddelaya ee timaha la baxee dheereeya, surwaalka dhuuba, socodka beddelaya, luuqaddii dadka islaamka lagu yaqaanay iyo dhaqankii lagu yaqaanay kuwa wax ka beddelaya. Ardaydaana waxaan leenahay waalidow, ardayey, macallimiinay, waxgar maamul ahaan iyo buluus ahaan iyo culimaaudiyan ahaan, gobol ahaan waxaan idinka codsanayaa inaynu gobolkeenna ka qabanno dhallinyarada dhaqankooda wax ka beddelaysa ee ah kuwa timaha la baxaya ee dheeriyey timahooda dhowrka daba ka dhigay, kuwa cidiyaha la baxaya, kuwa surwaalka isku dhejinaya ee dhaqanka islaamka oo ka beddelaya wax. Kuwaana waxaan u baahannahay inuu dhammaanteenu meel uga soo wada joogsanno sidaynu u wacyigelin lahayn kuwa noocaa ku dhaqmaya. Waxaan loo codsanayaa waalid ahaan iyo macallimiin ahaan inaynu dhammaanteen doorka waxbarashada iyo horumarka ardaydana ku soo tacabteen waxa uu ku xidhan yahay nabadgelyada. Haddii aad doonayso inaad waxbarato, haddaad doonayso inaad jaamacad ka baxdo, haddaad doonayso inaad diinta Ilaahay barato, haddaad doonayso inaad business samaysato, haddaad doonayso inaad tallaabo fiican hore u qaaddo, wax waliba waxa laga gelayaa, albaabka laga gelaya waa amniga. Waxaa laynagu dhalayshaa gobolkeenna nabadgelyadiisu addimo intee leg buu ku taagan yahay, horumarkiisu intee buu hore u socday, intee bay jiilka soo socdaa mustaqbal haystaan. Waxaasoo dhammina waxay ku imanayaan nabadgelyada. Waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynu Ilaahay dar isu kaashanno wanaagga, wanaagguna waa amniga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Diiniga lagu barto, guddoomiye taliye, iyo goobaha waxbarashada diiniga lagu barto, hadday tahay masaajidada iyo hadday tahay machad maxadada iyo hadday tahay malcaamadaha iyo ciidanku, labaduba waxaa la odhan karaa waa mataano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan." Innagu waxaynu haynaa, haddaynu nahay macallimiinta maxadka iyo maamulka maxadadu, diiniga dadka baraya, iimaankii baynu haynaayo dadkii wax la baraya, iimaankii iyo diintii iyo caqiidadii baa la baraya. Ciidankuna waxay hayaan amnigii bay hayaan, oo insha Allahu dadka amnigii bay ugu dadaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo iimaan ayaynu weydiisanaynaa. Waxaynu ku sisiqaynaa gebagebada xafladdeennan qaayaha iyo qiimaha badan ee sida bilan ee boqran loo soo agaasimay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiye Ibraahim Ducaale, oo inagu soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gobolka. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad oo dhamme u sugnaatay, isugu keenay madashan bilan ee boqoran. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, isuduwayaasha, culimaadudiinka kala duwan ee madashan inagala soo qayb galay, ardayda sharafta leh, inta qalin jebinaysa iyo inta kale ee nala joogtaba, saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay masabkeedaan ku salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maxadkan Xamse oo muddo dadaal dheeraada soo galay, muddo 4 sano ah waxbarashada soo waday, ardaydaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee maxadkan insha Allahu tacaala. Maahmaha Ingiriisiya baa waxay tidhaha "Like father like son", awrba awrka hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Sidaa la ajgeed, ardaydaa maanta qalin jebiyey waxay hormuud u yihiin dhammaan ardayda ka dambaysa ee ka soo bixi doonta maxadkan Xamsa. Dadaal badan baa idin soo gasheen, hormuudna waa u noqon doontaan insha Allah, maadaama aad tihiin bilowgii ardaydii qalin jebisay. Wakhtigaa iyo dadaalka aad soo gasheenna iyo guusha aydin gaadheenna ma aha guul aydin keligiin gaadheen, waa guul laydinla leeyahay. Macallimiintiinnii baa idinla leh, waalidiintiinnii baa idinla leh, wasaaraddii waxbarashadu idin garab taagan baa idinla leh, guud ahaan gobolkii oo dhan baa idinla leh. Taa markaan intaa kaga tago, waxaan ardayda kula talinayaa inay waxbarashadooda sii wataan oo waxbarashadooda aanay halkaa kaga hadhin. Waxbarashada diiniga ahina waa mid aynu mar walba u baahannahay. Cilmigaa ay barteenna inayna dadka sii gaadhsiiyaan. Ma aha inaynu focuska saarno magaalada oo keliya oo aynu eegno. Waxaa jira dad badan oo out regionka jooga oo qaarkood u baahan yihiin in weesada loo saxo, oo qaarkood u baahan yihiin in salaada loo saxo. Waxaasoo dhan kuwii ka howlgeli lahaa waa inayd idinka noqotaan insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynayaa. Waxaa kaloo runtii fursad qaali ah inay jaamacadihii idin diyaar yihiin, weliba aydin idinku deris la tihiin jaamacaddii gobolka, jaamacaddii Sanaag, oo ay ka mid tahay qaybtii Islamic studyguna, oo wakhtigan ay ka mid tahay fakalada ama kulliyadaha lagu barto.
Marka iyadana waan rajayn doonaa inay idinka faa'iidaysan doontaan jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha gobolka iyo badhasaabkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay wasaarad waxbarasho ahaan noola dhiirigeliyaan, noona garab taagan yihiin, ee mar walba ay uga soo qayb galaan munaasabadahan oo kale. Guud ahaan gobolkuna mar walba wuxuu u baahan yahay isku duubni. Isku duubnidiina maanta way naga muuqataa. Insha Allah guusha iyo guul ka horeysaba waynu gaari doonaa. Hadalka idinku badin doono, idinkuma badinayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qiimo badan. Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jabisay, muddada soo baranaysay shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, oo aan leenahay hambalyo. Wax la isugu hambalyeeyo waxa ugu fiican qof soo xambaaray kalaamkii Ilaahay, qof soo xambaaray shareecadii Islaamka uu ka mudan yahay qof wax kale soo qaatay. Marka waan idinku hambalyeynayaa idinka iyo macallimiintii idin bartay iyo waalidkii idinku soo tabcay intaba, jasaakum Allahu khayr baan idin lehay. Idinkuna noqda kuwii halkaa ka sii qaada ee aan waxbarashadaasi furihii baad hesheen, furihii shareecada Islaamka iyo Qur-aankii ayaad furihiisii hesheen. Sii dadaala oo noqda mustaqbalka dambe kuwii islaamnimada ku hagi lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa wax lagu farxo dhallinyar da'yara oo lagu barbaariyey islaamnimada iyo shareecadeedii. Qof walba wuxuu beerto ayuunbuu leeyahay. Haddii iminka halka aad ka baxdo oo adigoo khamiis sita halkaa aad marto, cimaamadaada degta kuu saaran tahay, hadduu nin budhcadihii dhexda kuu joogo, waxaa laga yaabaa markuu ku arko calaamadaha aad sidatay inuu ku sii daayo. Haddii aad surwaalka yowyowgaa xidhan tahay ood ku soo baxdona, bilowgaba wuu ku qabsanayaa oo dhaafi mayse. Gabadh xijaabani hadday halkaa soo marto oo ku soo baxo, haykalkii islaamnimaday sidataayoo lagama yaabo cadowga halkaa u fadhiya wuu sii daynayaa haddaanu Ilaahay ku soobaynin. Hadday mid waxoogay arrinkeegu baylahsan yahay meesha soo martana, qofka ugu horreeyay noqonaysa ee dhibaatada ku dhacdo. Marka inaynu dhallinyarteennii lagu soo barbaariyo islaamnimada waa wax loo baahan yahay. Beri madarasad noocan oo kalea, Allaha u naxariistee Cabdiwaraabe uu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi berigii hore khudbadda masaajidkii noogu horreeyey Hargeysa, ninka noo akhriyaya khudbadda waxaa laga keeni jiray Cadan. Markaasaa la odhan jimcaha kaasaa khudbadda inoo akhriyaya. Haddii maalintaa la waayo, tii maalinta hore uu akhriyey oo taalla ayaa la odhan jiray war kuma garanaya oo inoo akhriya. Maantana waxa soo baxay buuhi ina yaroo 9 jir ahoo mimbarka intuu soo fuulo, hadduu ugu badan yahay xaashi yar la soo baxayo markaaba akhriyaya buuhi. Waa tadawurka islaamnimadeennii iyo barbaarteennii iyo shabaabkeennu maanta ay soo gaadheen. Tan labaad waxaan leenahay Qur-aanka iyo tarbiyadda ay ardaydu qaadatay macadka iyo macadada kale lamidana, waxaan odhan lahaa inay ku daraan baabul amniga, ha ku saa'idiyaan oo ha baraan nabadgelyada barbaarta carruurta loo soo dhigaya faa'iidada ay leedahay, diiniya faa'iidada ay u leedahay, iimaankiiba inay ka horrayso amnigii ka horreeyo.
Oo qofkii muxuu ashahaataa haddaanu nabadgelyaba haysan? Markuu nabad helaa buu ashahaadanayaa, markaa ayuu iimaankiisii qirayaa oo shuruudihii kala galayaa. In marka hore markaa la yidhaahdo nabadgelyo kow, markuu nabadgelyadii helo la yidhaha islaamnimadaada ku toos, diintaada bagaro, nabadgelyadii maxaa ku qaldan? Dariiqa iyo dariiqa iyo dariiqa iyo dariiqa. Ilmihii isagoo yar buu yaqaanaa oo uu yahay hoggaamiye, wuxuu yaqaanaa nabadgelyadii, wuxuu yaqaanaa wuxuu dad ku kala saarayey oo diintiisii axkaamtii buu haystaa. Haweenaydii baratay waxay gurigii la tegaysaa cilmigii hoggaamineed ee islaamnimo ee ay gurigeeda la joogtay ee ay soo baratay ayay mustaqbalkeeda qoyskii oo dhan ku hagaysaa. Waxuun baan idin leeyahay, hadalku hadduu yaro dheeraado waan idinku hambalyaynaynaa, jasaakum allahu khayr baan leenahay. Annagoo howlo badan lahayn, markii la yidhi arday shareecadii baratay oo qur-aankii baratay baa idin sugaysa, waanu dhignay wax kastoonu gacanta ku haynay. Waxaan idhi ha loo soo duceeyo, waa idiin ducaynaynaa, macallimiintaan u ducaynaynaa, waalidiintaan u ducaynaynaa, ardaydaan u ducaynaynaa. Weliba waxaan ku sii guubaabinaynaa, mar haddaad sanadkii 12aad dhammaysateen, meel kale ha u sii gudbinee, aqoonta diineed ee gobolkeenna ka sii jirta halkeeda ha laga sii qaado oo halka ha la tago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.